Halkaaga intee ku jirtaa adiga, intee ku jirtaa?
Daawadayaal, halkani waa Marina Beach. Sidaad u jeedaan, waxaa ku sugan ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee taageersan mucaaradka, islamarkaana ka soo horjeestay muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markii dambe laga laabtay. Waxaa halkan warbaahinta kula hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka sida Mahad Maxamed Salaad iyo Maxamed Nuur iyo Senator Amiin Sheekh, waxayna ka hadleen ciidamadan ka baxaya magaalada Muqdisho islamarkaana aadaya furumaha dagaalka iyo sida ay ku timid.
Runtii cashar cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankanu ka hirgeliyaan dalkan. In diktaatoriye la diido, xukunkii qori isku dhiibka ahaa ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan, dalkaanna inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaraddiis inay xaqiijiyeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiis. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin.
Rabaa inaan idinka raaligeliyo anoo ku hadlaya magaca guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ereyada qaar oo aan ku habboonayn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama ay idinku magacaabeen. Waxaana rajaynayaa inaad raaligelintaas naga aqbashaan nagana guddoontaan. Wax idin qabta ma ahayn, laakiin de dadku waa uun waa idinkaga cudur daaraynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka raali noqotaan.
Ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen, ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay'adihii dawliga ahaa iyo internationalkii bareesharka iyo culayska ku haya Soomaalida inay ku heshiiyaan doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaaso qalo ama muddo xiriirku muddo kororsi wax la yidhahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay iyagoo yidhaahda: "Maya, ma rabno dalkan inuu qalalaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo uu ka dhaco."
Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya islamarkaana horkacaya ciidamadan la magacbaay Badbaado Qaran ee maanta ka baxaya magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna dardaaran u jeediyeen ciidamada, iyagoona sheegay in ciidamadan oo xuquuqdooda muddo aan helin ay ku heli doonaan muddo 2 isbuuca.
Waxaan fulinay awaamiirtii ballamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamiirtii u fulinay si lamid ah in sharcigii lasoo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynaynaa prime ministerka inuu arrintaasi maaragtay meel marsho.
Ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo.
Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.